بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Halka aada naga daawanaysaan waa Layli TV iyo barnaamijkeena Had iyo Dan. Waxaa caawa marti noogu ah guddoomiyaha guud ee East African University farceeda ee degmada Goldogob, Mudane Muuse Maxamuud Takar. Kusoo dhawow barnaamijkeena Had iyo Dan, Layli TV.
Aada baad mahadsan tahay. Soo dhoweyn aada u qiimo badan baad isoo dhaweynayaa, sida aad idinkuba ii soo dhaweyseen. Maxamed Wardheere, TV-ga Layli TV, barnaamijkiina Hadda iyo Dan waan ku soo dhowaaday, waana ku dhowahay, waana idinkaga mahadinayaa sida sharfan ee aada igu soo dhaweyseen barnaamijkan iyo TV-ga.
Guddoomiye, aada ba umahadsan tahay. Sida aan la soconno, waxaad runta ka timid dalkii hooyo, khaasatan deegaanka gobolka Mudug, khaasatan magaalada Goldogob. East African University farceeda Goldogob inaad guddoomiye u tahay baan runtii nagu wargelisay. Bal waxaad wax yar naga siisaa, warbixin naga siisaa East African University faraca Goldogob, bal warbixin yar naga sii kooban.
Maxamed, aada baad u mahadsantihiin. Maadaama aad tihiin TV-gan Layli TV iyo barnaamijkiinan Hadda iyo Dan, magaalada Goldogob runtii waxbarashadeedu waxbarasho isku xiran oo muddo badan soo socotay weeye. Burburkii kadibna ay la qabtay deegaanka Puntland, haddii ay dhacday dowladdii xukuumaddii guud ee xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya, dib ayay waxbarashadu u aasaasantay Puntland oo dhan, gaar ahaan magaalada Goldogob. Waxbarashadeedu waxa ay si rasmi u aasaasantay sanadihii 93-dii, 92-dii, burburkii kabacdi 92, 93 bay dib u aasaasantay, ilaa ay soo gaadhay heerka maanta ay yani ay marayso oo ah jaamacad. Jaamacadda runtii magaalada ka aasaasan waxa ay ku timid layskama aasaasin, waxay ku aasaasantay ardadii oo soo gaadhay heer jaamacadeed, dugsi hoose kasoo bilowday, dugsi dhexe soo martay, dugsi sare timid, markaa kadib heer jaamacadeed soo gaadhay. Markaasay timid baahida in jaamacad la aasaasi karo oo la samayn karo magaalada, ayna u baahan tahay ardadii kasoo baxday meel ay tacliinteedii kor ugu sii qaado. Sidaasay ku aasaasantay jaamacaddu.
Bal wax yar waxaad dib noogu celisaa, yaa lahaa fakarkii East African University asalkeeda?
Jaamacadda East Africa ku taala magaalada Goldogob, runtii wax Goldogob ka dhashay ma ahayn. Asalkeedii hore waxa ay ka bilaabantay magaalada Boosaaso, waxaana bilaabay labadii doctor, Allah u naxariistay, Doctor Cabdulqaadir Garre iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Kadib markii ay kasoo qalinjabiyeen wadankaasi Sacuudiga, ay doctooraha kasoo qaateen, ayna ka warhayeen, ay la socdeen wadanka xaaladiisa, inay wadankii uu burburay, gaar ahaan gobolada Puntland inaysan lahayn waxbarasho sare.
Ayay waxay go'aansadeen inay naftooda u horaan, shacabkooda inay kor u soo qaadaan oo tacliinta adduunka laga tihigsanayo meesha ay marayso ay gaarsiiyaan. Waxayna yimaadeen magaalada Boosaaso ayaga oo doonaya inay tacliinta kor u qaadaan. Kadib markay la showreen culimmadii, waxgaradkii, odayaashii, mutacalimiintii, waxay ku taliyeen in jaamacad laga aasaaso magaalada Boosaaso oo dhagaxdhig ay u noqoto jaamacadaha Puntland ka furmi doono oo dhan ay dhagaxdhig u noqoto. Sidaa darteed bay waxay sameeyeen, iyadoon dhaqaale haynin oo tabar kale haynin, waxay kireysteen guri yar oo laba qol ah, qolna ay xafiis ka dhigteen, qolna ay kalaas ka dhigteen bilowgii hore. Sidaasay ku aasaasantay. Kadib markii ay macnaheeda dadka in badan ku wacyigeliyeen oo ay dadkii fahmeen, baahideediina la arkay, dadweynihii waa isgarab taagay ilaa ay hadda ka noqotay Jaamacadda Bariga Africa guud ahaan jaamacad weyn oo ka dhisan magaalada Boosaaso, magaalada Qardho, magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Goldogob, Buuhoodle iyo Ceerigaabo, ayna tahay jaamacadda ugu badan ee soo saarta ardada Puntland ka soo baxda, uguna tayo badan ee takhasusaadka ay bixisaa ama magaranaysaa yani sectionska ay bixiso ay gaarayaan ilaa iyo hadeertaan 15 takhasus, oo ay ugu bilaabantay markii horeyse lagu bilaabay kuliyadda shareecada. Magaalo kastana taas ayay ka bilaabmaysay kuliyadda shareecada, maadaama ay joogaan ardadii iyo macalimiinta ay diyaar yihiin, iyada ayaa lagu bilaabaa. Ayna ugu dambeysay jaamacadda Petroleum and Geology ay ugu dambeysay aasaaskeedii, iyo Marine Science ay ugu dambeysay takhasusyadeeda ay leedahay Jaamacadda Bariga Africa. Ama ha ka dhisnaato Boosaaso, ama Goldogob ha ka dhisnaato, ama Buuhoodle ama Ceerigaabo ha ka dhisnaato, ama Garowe ama Qarri iyo Gaalkacyo, mid walbana tabarta ay leedahay ayaa aqoonteeda iyo facultieskeedu ay gaarayaan. Waxaa ugu faculties badan Boosaaso iyo Garoowe. Qeybaha kale, magaalooyinka kale, mid walba waxay gaadhaa tabarteedu intay la eg tahay ayay maraysaa. Magaalada Goldogob hadda takhasusaadkeedu waxay marayaan kuliyadda shareecada, kuliyadda maamulka ama business education, business management, iyo kuliyadda health science oo u qaybsan ilaa hadeertaan diploma ah laboratory iyo diploma ah nurse. Iyo jaamacadda qeybta afraad waxay tahay qeybta educationka. Afartaas faculty u qeybsan tahay jaamacaddu. Marka heerarkaasay soo martay, waxayna la wadaagtaa Jaamacadda Bariga Africa guud ahaan oo xilligaas soo aasaasantay. Qeybta Goldogobna waa qeybtii ugu horreysay nasiib u heshay inay, maadaama jaamacadda guud 99-kii la aasaasay, iyadana la aasaaso 2011-kii bishii Sebtembar 1-deedii laga aasaasay magaalada Goldogob. Taas ayay ku aasaasantay, ilaa haddana heerkaasay joogtaa. Afartaa faculty bay maraysaa. Inaan kasii siyaadino, intaa ka badan ku darnana, rajo badan baan ka qabnaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Tabarteedana iyo dadaalkeedana meel walba, degmo kasta waxaa wada shacabkeedaa wada, maadaama aan dowlad iyo dhaqaale u gaara oo jaamacadahaas lagu dhisaya aysan jirinin. Degmo walba, Boosaaso dadka joogaa wada, Garoowe dadka joogaa wada, Qardho dadka joogaa wada, Gaalkacyo dadka joogaa wada, sidaasoo kale Goldogob dadkeeda ayaa wada ayana sidoo kale oo jaamacadda gacanta ku haya. Deegaan walbana wuxuu ku heshiiyey inuu kor u qaado tacliintiisa iyo dadkiisa inuu kor u qaado ayuu ku heshiiyey, ayagoo kaashanaya awoodda iyo dhaqaalaha dadka deegaankaasi ee jaamacaddu ka dhisan tahay ku nool ay hoos timaado oo ay wax u barayso caruurtooda ayaa dadku isu kaashadeen, jaamacadahana dhisaan. Magaalo walbana sidaasay jaamacaddeeda u horumarisay. Goldogobna kuwaasay qayb ka tahay.
Haddii aan usoo noqono qaybta dhaqaalaha, badanaa jaamacadaha kole sida aan naqaano westiga aan ku noolnahay waxaa aada u fangareeya hay-ado ama foundationo ama jaamacadda lafteeda lacag samaysa oo mataqaanaa iyadu ka samaysa ardada. Sidee marka idinku isu bixisaan mase ka heshaan sida dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Puntland, marka laga reebo waxyaabaha dadka deegaanka ay iyagu isu xil saareen oo aad idinku bixisaan oo ama deegaanku ha bixiyo ama cashuurta ha bixiso, ma jiraan waxyaaba aad ka heshaan international community-ga, waxaad ka heshaan mataqaana dowladda federaalka ah, mase idinka warqabaan?
Runtii waa su-aal wanaagsan weeye. Jaamacadaha ilaa iyo hadeertaan dowladdu maamul ahaan ayagay hoos yimaadaan oo wax ka baxsan ma aha. Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ayay jaamacaduhu hoos yimaadaan, laakiin hay-adaha waxbarashada qaabilsan ee caawiya Waxbarashada ilaa hadda waxay ku joogaan heerka dugsiyada sare ilaa dugsiyada hoose, uma aysan soo gudbin heerka jaamacadaha inay xiriir dhaqaale la yeeshaan. Waa laga yaabaa inay jaamacadaha qaarkood, sida magaalooyinka waaweyn kuwa ku yaala, ay waxyaabo mararka qaarkood ama wax u dhisaan ama mashruuc yar siiyaan, laakiin wax caawimaad ah oo rasmiyan oo ay la xiriiraan oo jaamacad ahaan iyo dhaqaale fan ugu talagaleen hay-aduhu ay ugu talagaleen jaamacadaha ilaa iyo haddeertaan ma jiraan. Jaamacaduhu waxay ku tiirsan yihiin ardada iyo shacabka deegaanka jaamacaddaasi ay ka dhisan tahay ku nool ayay ku tiirsan yihiin jaamacaduhu. Dowladda federaalka iyo Puntland labadaba waa ogyihiin, wayna ka warqabaan, laakiin ilaa hadeertaan dhaqaale ay u qoondeeyeen oo jaamacadaha ay u qoondeeyeen ma ogi anugu taa iyadaa, mana filayo inay jiraan.
Sidee ku bilowdeen fekerkaa in degmo Galdogob in jaamacad laga dhiso? Fekerkaasee ku yimid?
Fakarku sidaan hore kugu sheegayba, jaamacadda waxaa dhalay dugsiyadii aasaaskooda. Asal ahaan waxaa magaalada ka jira dugsiyo sare, dugsiyo dhexe iyo macaahid diini ah. Ardadii ka soo baxday markii ay yani dugsiyada sare ka soo baxeen, intaan la aasaasin jaamacadda, waxay aadi jireen gobollo kale ayay aadi jireen. Markay gobollada kale aadaanna dhib ayaa xagga waalidkii uga yimid. Ilmihii qaar baa ka tahriibay, ilmihii qaar baa yani balwado iyo bartay oo akhlaaqdii ka yar halowday, ilmihii qaar baa bulsho uusan aqoon dhex galay oo ku wareeray, oo qaarkood iyagoo aan balwadna lahayn, xumaan kalena lahayn, laakiin wareer ay kala yimaadeen. Qaar xanuunsan ayaa ka soo noqday, maadaama ay qofku uu boring ku noqday ama uu ku yani maaragta yani uu ku wareeray dhaqankii dadka kale ee uu tegey ama deegaanka u tegey ama cimiladii jawiga u tegey. Qaar baa ku xanuunsaday, qaarkood ayaa Xamar aaday oo dadka qaarkood ay carruurta qaarkood ay toogasho la kulmeen, ay ku dhinteen. Sidaa darteed waalidku waxay tashadeen, haddii dugsiyada sare laga soo qalanjabiyey, macadkii la aasaasay diiniga hare laga soo qalanjabiyey, inay habboon tahay marka dadkii caruurtii dhaqaale ahaanna aysan u karin waalidkii inay meelahaas fogfog ula aadaan caruurtii. Waxaa habboonaan lahaa waalidka si ay caruurtoodii dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodiina ula socdaan, dhaqaalihii reerkana ay ula qaybsadaan, kharashka badan ee ka baxayaana uu u yaraado, in ay jaamacad ka samaystaan meesha. Waxay la tashadeen aqoon-yahanadii waalidkii iyo waxaa isu yimid aqoon-yahanadii iyo mutacalimiintii iyo degaanka maamulkii ka jiray iyo odayaashii, waxayna go'aansadeen inay halkaa ka yegleelaan jaamacad. Sidaasay ku aasaasantay. Go'aanka asagaa loo qaatay. Kadibna East Africa University oo markaa jaamacadihii ugu horreeyey ah ayaa loo tegey, iyagaa laga codsaday magaca iyo inay ka soo qaataan. Iyaduna waxay soo siisay magaca iyo shahaadada iyo curriculumka, saddexdaasaan idii heli karaa, laakiin wax dhaqaalo ah annaba ma hayno aan ku socodsiino. Go'aankaas markay qaateen, odayaashu waa qaabileen, way soo qaateen magacii iyo curriculumkii, sidaasayna ku yegleeleen tabartoodu intay doontaba ha u leekaatay.
Haddii aan u gudubno dhanka qaabka maamulka iyo goobaha wax lagu barto, dhulka wax lagu barto iyo bilinada wax lagu barto ama dhismayaasha wax lagu barto, jaamacaddu ma ayadaa iska leh mase haysataa meel wax lagu barto, mise waa kiro? See u maamushaan waxaas?
Xagga deegaanka, jaamacaddu markii u horreysoo la aasaasay dhaqaale looma hayn. Waxaa lagu aasaasay oo lagu bilaabay maadaama aan loo hayn fasallo, kuraasi iyo meelay degto. Waxaa ka jiray magaalada meel ay leedahay agoontu magaalada loo dhisay ay dhistay jamciyadda Manhal ay dhistay, oo ay kharash ama sadaqo ay sadaqaysteen dad reer Kuweyda ah, agoonta Goldogob loo dhisay. Halkaasaa lagu aasaasay markii hore, maadaama aan galaasta loo hayn, maadaama agoontiina aan lagu soo xarayn weli, baa waxaa la yidhi inta agoonta ku xaroonayso in halkan lagu sii dhigto ayaa muhiima. Marka halkaasaa lagu aasaasay. Kadibna jaamacaddii agoontii meesheedii bay u baahatay. Jaamacaddii waxay noqotay in meeshii laga raro dhul kale iyadoon loo hayn ayaa markaas Doctor Cabdirasaaq Garweyne, khayr Allaha siiyo, oo guddoomiyihii waxbarashada degmada ah, isla mar ahaantaana iskoolka Cayni Shamsi maamule ka ahaa kore, ayaa waxa uu jaamacaddii u ogolaaday ama u soo jeediyey fikrad ah in jaamacaddii haddaysan hoy haysan asaga uu caawiyo oo uu siiyo fasallo ay ku dhigato oo wax lagu baro, dugsiga sarena subaxii ay ku dhigtaan, ardada jaamacadduna ay galabkii ku dhigato.
Isla mar ahaantaas guddoomiyihii xilligaas jiray, guddoomiye Cabdullaahi Sheekh Macalin Saciid Skaytoon, isaguna wuxuu siiyey degaankii ay xafiisyada ka dhigan lahayd iyo meeshii ay dhigan lahayd librariga. Muddo haddii halkaa ku shaqeynaysa kabacdi, 2015-kiiba maamulkii jaamacaddu waxa ay isla gaareen go-aan ah iskuulka iyo jaamacadda in la kala saaro, maadaama laba institution oo kala duwan ay yihiin. Jaamacaddii waxaa guriga looga kareeyey magaalada dhexdeeda ayaa looga kareeyey. Gurigaas markii looga kareeyey oo la qalabeeyeyna, waxay noqotay in halkaa iyada ah loo soo raro. Muddo ka bacdi haddana guri magaalada cornerkeeda laga dhisay oo hay-ad Sacuudiya ay dhistay oo loo dhisay in laga dhigo iskool dugsi sare ah, oo markaa laakiin mashruuciisa uusan soo dhammaan, ayaa guddigii jaamacaddu qoladii dhistay waxay ka codsadeen in maadaama ayana institution ama hay-ad waxbarasho jaamacaddii aan boos haysan, sidaasay ku codsatay jaamacaddii. Marka waxaa si rasmiya booska looma siin maadaama aan mashruuceedi soo dhammaan. Si kumeel gaara ayaa loo siiyey 3 sano oo kumeel gaara inta mashruucaani soo dhammaanayo ayaa la yiri sii haysta, iyadoo oo weliba codsiga sii haysashada ah aan u gudbinay dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada markaas aanu ka tirsanayd, yani hawshaan lug ku lahayd dhisidda mashruuca kan aanu u gudbinay. Isla mar ahaantaas aanu rag ka mid ah wasaaradda waxbarashada Puntland laftigeeda aanu u sheegnay mashruucan inaan si ku meel gaara meeshaan uga sii wadayno, laakiin aanan rasmi ula wareegin ee inta mashruucu soo dhammaanayo aanu wax kusii dhiganayno. Haddana meeshaasaa wax ku dhigataa jaamacaddu oo hoy ah, meeshaasoo magaalada 3 kilomitr ka baxsan, ardaduna ay basas soo qaataan ay ku yimaadaan meesha. Sidaa hadda degaankeedu hadda halkaa weye. Weli rasmi degaan rasmi ay leedahay ma haysato. Dhul bannaan bay haysataa oo u baahan in loo dhiso jaamacaddii, loo dib loogu dhiso ayay haysataa, laakiin ma ay haysato meel ay leedahay oo rasmi ah ilaa iyo haddeertaan.
Maxaa balaana haddiinan haysanin dhul? Haddaad haysataan dhul oo guryaha aad deegaanada hadda aad degan tihiin ama dhismayaasha hadda aad degan tihiin aysan ahayn meel idinku ay jaamacaddu leedahay, maxaa balaano idinku jira futureka? Qaabkee rabtaan inaad wax u samaysaan? Ma international community wax weydiisanaysaan? Ma dowladda Puntland baa weydiisanaysaan? Ma dowladda federaalka weydiisanaysaan? Ma dadka community-ga ah oo deegaanka degan baa rabtaa inay dhiso? Ma qurba joogtaa rabtaa inay dhistaan? Ma hay-ada kale? Maxaa seebaa rabtaan inay mataqaanaa ii sheegeen dhulkaa lagu dhiso?
Runtii go-aanka iyagu waxa uu yahay albaab kasta oo noo garaacmi kara inaan garaacno, cid kasta wax nala qaban karta inaan qabano, aan raadino. Laakiin majo dhooqan marba mid baa la baxshaa baa la yiri. Waxaa go-aanka iyagu yahay marka u horeysa dadka degaanka inaanu qabano, maadaama balaan ilaa iyo haddeertaa noo muuqdo oo wasaaradda iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland labadaba u degan inay jaamacada dhistaa hadda noo muuqda aanu jirinin. Waa marka ay iyagu balaanka keenaan waa ka codsanaynaa. Ilaa iyo haddeertaan hay-ada kuwa naga horreeyay u dhisayna maana arag, laakiin albaab kastoo noo garaacma waan jecelnaha inaan garaacno. Waxaanse ku hormaraynaa dadka deegaanka degan oo aan kala lahayn cid gaara, cid kastoo deegaanka degan inaan albaabkeeda garaacno oo aanu u soo jeedino in nagala qayb qaataan dhismaha jaamacadda.
Waan gartay. Bal waxaa nooga warantaa jaamacaddu imisay jirtaa? Ma laga qalin jabiyey?
Jaamacadda runtii saan kuu sheegay waxa weeyaan waxay ahayd faracii labaad ee ku xigay Boosaaso. Waxaa markii ugu horreysay ka qalin jabiyey 2013-kii arday diblom ah oo qaadatay computer science. Sanadkii xigay 14-kiina waxaa ka qalin jabiyey arday diblom ah oo qaadatay luqadaha Carabi iyo English. Sanadkii 15-kiina waxaa 2015-kiina waxaa ugu horreysay ka qalin jabiyey dafcaddii ugu horreysay ee bachelor uga baxda magaalada Goldogob ayaa ka qalin jabisay 32 arday, 22 gabdhood iyo 10 wiil ayaa ka qalin jabiyey oo kuliyadda shareecada ah bachelorna qaatay. Sanadkan 2016-kana gruubkii labaad ee qaadanaya shahaadada bachelorka ayaa ka qalin jabinaya bisha Sebtembar ayaa xafladooda qalin jabintu dhacaysa, haddana dhameeyey buuggii qoray.
Haddii ardadaasi qalin jabiyaan oo ay ka qalin jabiyaan jaamacadda Goldogob, ma u fikirteen wax balaana oo shaqo ah oo laga qaban karo Goldogob dadkaas ka soo baxay Ma uga banaan tahay wax shaqaa inay Galdogob ka qabtaan?
Waa arrin muhiima. Balaanka noo degsan, haddii Alla yidhaahdo, waxa weeyaan saddex balaan baa noo degsan qorshe ah. Waa markooda dadkan hadda ugu soo horeeya oo sanadkan 2015-ka, 2016-ka qalin jabinaya waxay ahaayeen kuliyadda shareecada. Waxay geli karaan meelo badan. Ilaa iyo haddeertan waxay sameeyeen, waxay dib ugu noqdeen iskuulladii ayay macalimiin ka yihiin, iskuullo gaarana waa furteen. Qorshaha aanu rabno mustaqbalkana, haddii Alla idmo, waxa weeye aanana kala hadalay maamulka iyo duqowda iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka magaalada, waxa weeyaan inay dadka jaamacadda kasoo qalinjabiyey ay noqdaan kawaadir kusoo kordhay magaalada ama deegaanka kusoo kordhay, oo ay qabtaan shaqooyinka ka bannaan maamulka, goobaha muhiimka oo dhan iyagoo inay qabtaan shaqo kastoo ka banaanaata, inay iyagu xaq u yeeshaan in ayaga laga shaqo siiyo oo ay noqdaan dadka usoo bartay deegaanka wax. Taasi waxay taraysaa qofkii deegaanka wax usoo bartay inuu shaqo ku helo, isla mar ahaanta kii aan waxbaranin inay rajo ay u noqoto ama dhiirigelin u noqoto asna inuu waxbarasho raadsado. Sidaasay suuragal ku tahay jaamacaddu inay ku dhisanto. Haddii kii ka soo baxana shaqo helo, kii aan dhiganina uu markaas usoo diyaar garoobo, aleele hebelbehel iyo shaqe waa inaad adiguna wax barataa. Taasi rajo weyn bay noqonaysaa.
Arday badan ma jirtaa hadda dadkii idinka qalin jabiyay labadii sano lasoo dhaafay, arday ka shaqeysa oo ka qaadata mataqaana mushaar iskuullada, isbitaalada, farmashiyaasha magaalada Galdogob ka shaqeeya oo aad dadkii aad soo saarteen kamida ma jiraan?
Ardadii kasoo qalin jabisay, saa kuu sheegay, waxay wax ka dhigaan iskuullada ayay wax ka dhigaan, iskuullo gaaray leeyihiin, ayaga laftooda furteen. Qaarkood ba waxay ku biireen maamulka la shaqeeya, kuwo kalena waxay raadsadeen aqoon intaa ka sarreysa oo master bay sii raadsadeen oo u baxeen. Waxaana hadda kuwa soo qalin jabinaya oo ay kamid yihiin nurse-ka, ay kamid yihiin laboratoryga, kuwa laftigoodu waxa aan rajo ka qabnaa oo aanu aada uga shaqaynaynaa inay noqdaan kuwa ka shaqayn doona isbitaalada, ka shaqayn doona goobaha caafimaadka, farmasiyaasha ka shaqayn doona. Bulshaduna waxay u heelan tahay dadka wax soo bartay inay la wareegaan goobaha shaqada si ummaddii ay u hagaan ama u maamulaan dad wax yaqaana. Meeshii qof aan aqoon dawada siin lahaa, qofka qof wax yaqaana oo wax soo bartay inuu dawada siiyo ayaa bulshadu u heelan tahay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inay shaqooyin badan ka helaan bulshada dhexdeeda ama deegaanka ama deegaanada ku dhow dhow intaba.
Maanta waxaad nala joogtaa labada magaalo mataanaha, Minneapolis iyo St. Paul. Waxaad joogta qurba joogta ugu badnayd oo deegaanka kasoo jeeda oo dhulka ay ku nooshahay. Maxaa ka codsanaysaa oo rabtaa in lagaa taageero?
Runtii qurbajoogta Minneapolis keliya ma aha meesha aanu imid. Waxaan soo maray qurbajoogta Ingiriiska, waxaan soo maray magaalada Seattle qurbajoogtooda, waxaan soo maray magaalada Seattle baan u imid, waxaan u tegay magaalada Chicago. Intaana dhammaan waxaan u marayey marka ugu horeyso horta inaan fahamsiiyo macnaha waxbarashadu ay leedahay iyo dadku inay degaankooda ama wadankooda ku kordhiyaan aqoon inay leedahay baan usoo maray, inaan fahamsiiyo ama aan wax uga sheego, aan uga warramo xog badan oo aysan hayn aan u sheego. Waxaana ka rajaynaynaa xogtaa bedelkeedii oo ah xogtu waxay ka warramaysay wax baahiya ah oo ka jira meesha. Waxaanu ka filaynaa marka baahiyaha ka jira oo dhan inay daboolaan, ay ku daboolaan dhaqaalahooda, ay ku daboolaan aqoontooda, ay ku daboolaan taladooda iyo ra'yigooda, ay ku daboolaan wax kasta oo ay awoodi karaan, xiriiro inay la sameeyaan, inay ula xiriiraan, maxaan ku irahdaayey, hay-adaha internationalka ah, inay meel kastoo ay wax uga soo heli karaan ay usoo raadiyaan, ayna usoo gudbiyaan si ay u koriyaan wadankoodii tacliinta iyo horumarka ka socda.
Gudoomiye Muuse, waa aada mahadsan tahay. Kolley waxaan filaynaa dadweynaha Soomaaliya reer Minnesota oo dhan inay iyo dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan inay ku daawanayaan. Waxaana rajaynayaa hadduu Alla idmo in wax lagaala qaban doono. Waana ku mahadsan tahay imaanshahan soo booqatay.
Aad baad u mahadsantihi 100%. Dadkana dhegeysanayana waxaan leenahay laftigoodu waxay u tahay fariin inay tacliinta meel kastoo ay degaankoodu yahay ay kor u qaadaan. Bulshada Soomaaliyeed maanta meel kastoo ay joogto tacliin iyo horumar bay u baahantay. In inta lagu mashquulsan yahay is eegidda dhexdooda is eegayaan, waxaan kula talin lahayn dadkiina hormariya, aqoon ku hormariya, qoriga dhiga, qalinka qaada. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aada ba mahadsan tahay.